Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Wiilwaal oo ay maanta warbaahinta Nabad TV waraysi la yeelatay ayaa ugu baaqay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida in si wada jira looga wada hortago cudurka coronaviruska iyo in la xoojiyo lana ilaaliyo midnimada deegaanka, iyadoo uu garaadku xusay in xilligan ay tahay xilligii guud ahaan shacabka deegaanku si wada jira oo midaysan looga shaqayn lahaa danta guud, islamarkaana loo samata bixin lahaa ummadda.
Garaad, xilligan waxaad og tahay dunida waxaa ka jira masiibo caafimaad oo ku habsatay dunida oo dhan, isla markaana dhinaca dhaqanku ay yihiin dadka ugu badan ee xushmadda ay bulshadu u hayaan waxna ka maqlaan. Marka baka garaad ahaan, baaqa aad u dirayso iyo fariinta aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed muxuu yahay ee ku saabsan cudurka coronaviruska?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koobaad TV-ga Nabad waan bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay dadaala, dadaalkaad wadaan si laba laaba. Ilahayna waxaan idinka baryaynaa kii hana qaada ee ummadda Soomaaliyeed media ka haqabtira baahiyahooga, oo weliba dhanka arrimaha bulshada iyo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed iyo nabadooda inay ka shaqeeyaan kii noqda Allah idinka dhigo. Waxaan saa u leeyahay media badan baa jira. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata way badan tahay. Marka magaciinu siduu sheegaya inuu kii kan run sheega Allah idinka dhigo. Intaas waa araar. Waa run, cuqubo Ilaahay keenay baa adduunka oo dhan ka jirta. Waxaynu kala soconnaa warbaahinta 700, 800 ilaa 1000 baa xalay Spain ka badan dhimatay. Ka cuqubadaas imanaysana dee in gooniyo loo soo diray ma jirte, ibni aadamka oo dhan buu ku dhacayaa. Waxaa taa daliil u ah dadka Sweden jooga ee Soomaalida ah, dad badan buu laayay iyo Ingiriiskaba. Marka gaal iyo Islaam iyo Soomaaliya aan Soomaali ahayn buu ku dhacayaa. Fikirka caynkaas inaynu iska dayno, taxadarka ay nafarayaan dhakhaatiirtu inaynu qaadano, awaamiirta dowladda iyo awaamiirta majlisul aclaaga in la qaato waan ku qasbannahay, sababtoo ah waa weliyul amrigii, iyagaa mas'uuliyaddu maanta saaran tahay. Berri hadday in Ilaahay naguma keeno u yimaado, cidda ugu horeysa ee mas'uuliyaddeeda qaadanaysa waa dowladda iyo majliska iyo mas'uuliyiinta ummadda u ah. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa deegaankeenna un maaha, in mas'uuliyiintooda ay dhegaystaan, dhakhaatiirta caafimaadka ee caalamka iyo deegaanadoodaba ay ka shaqeeyaan baa ayaan farayaa inay qaataan. Cudurkani waa dilaa, 14 cisho gudaha jidhkaaguu ku jirayaa, lamana ogaanayo inuu kugu jiro. Intaa aad ku jirtana waad faafinaysaa. Marka in la taxadaraa loo baahan yahay. Joogitaanka guryaha ayay dhakhaatiirtu aada ugu soo celcelinaysaa. Saynu ognahay iskuulaadkii waa la fasaxay, shaqaalihii dowladda waa la fasaxay. Marka dee shaqaalaha dowladda iyo dugsiyada inta dhigata hadday guryahooga joogto oo kulamada aan muhiimka ahayn iyo bixitaanka aan muhiimka ahayn ay joojiso, wax badan buu ka qabanayaa la dagaalanka coronagu, la dagaalanka coronaviruska. Marka bal dadkii la fasaxay loo fasaxay cudurkan dartii guryaha joogaan.
Waad mahadsan tahay garaad. Waxaad og tahay garaad, oon la iska indhitiri karin xilligan aan ku jiro ee xaaladda xasaasiga dunida, dalka iyo deegaankaba lagu jiro. Waxaynu ognahay inay jiraan khilaafaadyo siyaasadeed oo u dhexeeya hogaaminta sare ee deegaanka, iyadoo xilligan lagu jirana dadku uu aad ula daala dhacayo qaybo badan oo ka mid ah dhibaatooyin ama dhinaca caafimaad ha noqdaan ama dhinaca horumarka oo wax badan loo baahan yahay in la qabto. Muxuu yahay doorka ay ku leeyihiin dhaqanku arrimahaas inay bal gacan ka geystaan, islamarkaana baaqa aad u dirayso si loo adkeeyo midnimada aan loona wiiqin walaalnimadii iyo wada shaqayntii iyo waxqabadkii shacabka? Muxuu yahay baaqa aad u dirayso hogaaminta sare iyo guud ahaan xukuumaddeenna?
Si guud ahaan anu garaad ahaan waxaan aaminsanahay odayaashu inayna siyaasiyiin ahayn. Siyaasadda in loo daayo ciddii ay ummaddu u dooratay ama ciddii maanta meesha joogtay in loo daayo, hadday xisbiga talada hayo tahay iyo hadday ku macaarida tahay oo yimidayba, in iyagu shuruucda ay lahaayeen iyo nidaamkooga ay ku kala baxaan oon odayaashu aad ayna u dhexroorin. Ani garaad ahaan taladaydu waa taas. Laakiin si guud ummadda waxay u baahan tahay midnimo. Laba nin oo isqabatay ummaddii isma qaban. Siyaasaddana awal horena waa laisku qabanay, dibna waa laisku qaban doonaa. Waa waxaan adduunka kala midka nahay. Laakiin odayaashu hadda ka horna dhibaatooyin baa ka soo jiray.
Intaan aanu khibrad u leeyahay, wax badan oo siyaasiyiintu ay adeegsanayeen odayaashaa jira. Marka uma fiicno odayaasha iyo salaadiinta Soomaaliyeed oo dhan, ama deegaankeenna ha joogaan ama meel kale ha joogaan, arrimaha siyaasadda in siyaasiyiinta loo daayo. Arrimaha dhaqanka iyo arrimaha bulshada wax badan oo ummadda Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed inuu ku mashquulo ah oo badan baa jirta. Waxaa ka mid ah cudurkan in la wacyigeliyo dadka bulshadu ay dooratay ee suldaan ama garaad ka dhigatay waa adig. Marka inaad hormuud u noqotid sidii cudurrada loola dagaalami lahaa, wax walba looga waxayn lahaa. Si guud markaan su-aasha usoo noqdo, de hadda wax official on maqli ma jirto, laakiin sidaa suuqa looga maqlay un baan uga maqla. Waxbaa jira oo khilaaf baa jira. Xukuumadda un maaha, xisbiga ONLFna waa maqlayay, waxbaa jira dhibaatooyin. Baaqa odaynimeen u diraya waxa weeye, xilli xun baa lagu jiraa, cudurraa adduunkii ka dilaacay. Adduunka maanta dagaalka keliya ee socda waa la dagaalanka caabuqaas. Idinka dee bulshadaad hogaaminta u tihiin iyo bulshadaad rabtaan inaad hogaamisaanba inaad u tudhaan, in laisku tanaasulo, in laysu yimaado, in la wada hadlo. Haddii laysku afgaran waayona, shuruucda xisbiyadooda iyo xeer hoosaad bay leeyihiin, xeer hoosaadka ay ku kala baxaan unbaan ugu baaqi lahaa. Kaalinta odaynimadu inay intaa un ku koobato waane iyo talo unbay tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa iyaynaan ku dhex milmin. Shalay iyagaa wada socday, iyagaa meesha wada yimiday, qaarna way soo wada dagaalameen, qaarna iyagaa shalay wada socday. Marka iyagii un inay wixii ay dhigteen, ay qorteen, ay ku kala baxaan. Innaga midnimadeenna guud aan ilaashano. Innaga xilli xun baa lagu jiraa, xilli xun oo cudurro adduunka ku jira. Innaga midnimadeenna iyo iscaawinteenna, dad badan oo maanta deegaankeenna degan oo haddii Ilaahay naguma keene uu yimaado, haddii la yidhaha albaabada oota, waxay cunaan aan jirin baa jira. Kuwaa wey kuwa in loo fikira ay tahay.
Garaad, waxaad ka mid tahay haldoorka bulshada, gaar ahaan qaybta hogaaminta dhaqanka. Ma jirtaa hal waddo ood is leedahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida, way samata bixin kartaa, midnimo adag bay u keeni kartaa, haddii Alle kuu samagol yahay waxay horumarin kartaa walaalnimadooda, isjacaylkooda iyo wax wada qabsigooda iyo raadsashada xuquuqahooda si wada jira? Hal baaqa oo kooban oo is leedahay haddii waddadaa la qaado waa la heli lahaa, ma jirtaa?
Way jirtaa. Waxaan aaminsanahay haddaan Ilaahay ku kalsoonaano oo Alla ka cabsi aan keenno inaan hagaagayno. Waxaanu saa u leeyahay inaynu cashir ku badanno deegaankani waan kusoo qaadanay. Qarnigii hadda tegey iyo qarniga hadda socdaba dhibaato badan baa deegaankeenna soo martay. Waan qaxnay, waan soo qaxnay, waan sii qaxnay. Cashir bay noo tahay. Waxaa cashir inoo ah walaalihiin Soomaaliya dhibaatada haysato, qabyaaladdu ay geedhsiisay. Cid burburisay ma jirto, qabiil baa burburiyey. Cashir bay noo yihiin. Innagu 30kii sane ee hadda aan inta iyaha dhigtu joogtay, cashir bay noo tahay dhibaatooyinkiina haystay iyo culayskii iyo cidhiidhigiina haystay. Maanta hadduu Ilaahay nasri inoo keenay oon xornimo helay, inaynu adkaysanno Ilaahay baa oon Ilaahay kaashanno ayaa loo baahan yahay. Waxaan saa u leeyahay, 2 sano ka hor dhibaatadan ku jirnay, silacaan ku jirnay waan garanayna. Cid maanta madaxweynaha ama cid kale oo keentay ma jirto, Ilaahay baa keenay. Marka nimcada Ilaahay hadduu kuu keeno, haddaad ku shukri weydo, berritoole ciqaabteedu way adkaan. Tii shalay aan ku weynay tu ka daran baa iman. Waxaan haysanaa maanta Mustafana ma keenin, ONLFna ma keenin, dulmidiidna ma keenin, odayna ma keenin, Ilaahay baa keenay inaan xor noqonno. Maanta intaad gaari xagga ka qaadato, Awaarad marto, dig marto, meel walba aad marto, xagga Nogob marto, meel walba marto, Ilaahay baa nabadgelyadaa keenay. Ilaahayna abuuray aan ka cabsano, nimcaduyna siiyeyna aan ugu shukrin. Waxyaala inaga maqan baa jiri kara, waxyaala aan tabayna baa jiri kara, aan u samir. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed maanta qabiilba, Soomaaliba hal qabiil oo waxba keligeed ka taray. Taa waxaa ku daliil oo cashir weyn laga bartaa coronaviruska. Dowladdii Maraykankaa keligeed kari la, Turkiya waxaa u gurmanaya China. Innagoo Soomaaliya oo qoysa oon kala maarmin oo isdhallay oo abti iyo adeer isku ah, inaynu inagu isku muuqan weyno waa dhibaato. Waxa keliya in kaga bixi karnaa waa midnimo Soomaaliyeed. Inaan qabiil qabiil sii sheegano, saan kuu sheeg, qarnigii hadda tego oo dhan baa ayaa macallin inoo ah. Waxaan ka faa'iidnay ma jirto. Dadkeennii baa gaajoonaya, dadkeennii baa dhibaataysa. Adduunka meelaha ugu hooseeyaan ku jira. Iskuul ma hayno, caafimaad ma hayno, horumar kale ma hayno, warshado ma hayno, wuxuu adduunku hiigsanayo oo dhan ma hayno.
Aakhirana de Ilaahay baaba war ha kala tegina, war xadhigga Ilaahay qabsada lahay. Cashir inoogu filan diinteennuna way noo sheegtay, jiritaankeena iyo khibradeennuna way noo sheegtay. Waxaa keliyan ku badbaadayna waa midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeedna waxay ku iman nin walba oo shaksiya inuu isagu iska bilaabo, sababtoo Islaam baan nahay. Ilaahay berri uu ina weydiin, berri qabiilkaa tahay adna lagu weydiin maayo, hana lay weydiin maayo. Waxaa layna weydiin adduunkan Ilaahay inaan caabudnaa inoo keeno oon camiro. Maxaad adduunkana kusoo kordhisay xooggaaga? Maxaad diintana ugu qabatay? Maxaad ummadda Islaamka ugu qabatay baa iman. Marka nin walba inuu isagu shaksiyan u xisaabtamo intuuna dadka kala xisaabin.
Marka waxaad leedahay midnimadu waxay ku xidhan tahay in nin walba naftiisa uu ka shaqeeya sidii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda loo adkeyn lahaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Garaad, waa kaaga mahad celinayna maanta waqtigaada qaaligeedna siisa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.